Marka hore bal muuqaalkan ila daawo.
Maymuun miyaa mise riyo waay?
Nuur miyaa mase riile waay?
Nolol walba oo curdan ah oo ka dhexaysa lamaanayaasha marka ay social mediaha imaado waxaa ku yimaado fashilkan oo kale.
Guur wax ee isoo bandhigana ma jirto, guurna ma idhihin aan beenuun ku sheegoyaa taas.
Sax.
Gabadhan qaybta sare idinkiiga muuqata anigaa guursanayo, waxay tahayna anigaa ku rabo ee ila soo xiriiriya.
Sax. Waan idin salaam saaxiibayaal, soo dhawaada. Muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa saaxiibo badan oo aragtiyo kala duwan ka bixiyey isqabqabsiga u dhexeeya Nuur Abkow iyo Maymuun. Si aad wax badan uga ogaato, marka hore waxaan kaa codsanayaa in muuqaalka aad like noo saarto, sidoo kalena janaalkeena aad rukumato. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadii hore noola joogana, mahadsanid. Fasiraado kala duwan ayaa laga bixiyey isqabqabsiga u dhexeeya Nuur Abkow iyo Maymuun, balse inta aan u guda galin, marka hore aan isla daawano muuqaal iyagu laftirkooda ay isku faraxsan yihiin oo ay ku muujinayaan wanaagga iyo kalgacaylka ka dhexeeya.
Maymuun miyaa mise riyo waay?
Nuur miyaa mase riile waay?
Sheekada markay halkaas marayso, waxaa soo baxay muuqaalo kala duwan oo uu midba midka kale wax uga sheegayo. Bal markan aan wada daawano.
Dalkiisa joogina dareen ku joog waaye. Habeenkina meesha daa taga tigidka aan soo jarto, aan sida wax maa qabtaa marka oo idhaa wax ma qabo oo cod iga duubaa aan ka cabsado waa ku dila oo idhaa waa soo bax 2 saac, baasaboorkiyaa soo goostay, goon ambaag goon ambaag waxaan kusoo baxan anaa qabo qoftee oo baxda hadda baxda soo laabeysana ma jirto.
Sax. Sax.
Wejigiisaana ka arkay inuu wejigiisa fiicnaayo umaleeyahay, waa aaminay laakiin ma fiicno, waa soo ogaaday, waa soo jartay. Markaa soo jartay oo wuxuu yidhi inoo sii socdo meeshii socdo waa soo jaro doontaa, inaa baxda diyaaradda aa ka duusha aan ku tusi doonaa, saa ku bixi leedaa kaa rabaa inaa baxa aan ku tusiyahaan dhahay.
Aad iyo aad.
Guur wax ee isoo bandhigana ma jirto, guurna ma idhihin ani beenuun ku sheegoyaa taas, waana beenlow alay rasuul gube. Wuxuu hadda haayana ha soo dhigo doon wax ceeba iga hay waa arki doonaaye. Weji wanaagna wuxuu leeyahay ma jirto, waana aamin, aaminaa dambena ma jirto, bini-aadan aan aaminayo.
Wareysiga soo bixisay, wareysigeeda saameyn yeelan waayey. Ani muuqaalkan aan soo qaatay gabadhii ka falceliyey arrinteeda, dhahayna gabadhan dhib kastoo ay qabto, ugu horreyn faquuqa guurka loo geysto anaa guursanay aan dhahay. Intaas ma hadleynayaa shib basaay.
Sax.
Hadda micnaha marka naagihii oo lasoo dirsay waxaa la yaabana oo media intay imaadeen dhahay annaga gabadhaas waa la qabaa, annaga naqaan. Markii taashka war taash markii loo xiraa kii horreeya keenaysin haddii la rabo arooskii hore oo la guursanayay sawir.
Walaalayaal, horta maadada ugu horeysa waa idin salaamaya meel alaamaha joogtiin. Dhibqaba dhibqabo intoo hadlin aa dheefqabo hadlahaa la dhahay.
Sax.
Warkoo sheegaya waxba kama jiro. Woo i waday mahan anoo joogo isoo wacay, wuxuu dhahay naag oo Anisa la dhahaayo oo dibadda jirto aa ila soo hadashay, waan isku sii xiriiriya, naagtoona soo xiriiriyo. Naagta waxay tiri waa lagu wadaa, mahaasaa aadee, tigidka baasaboorka iyo maha degleed hoteelka iyo waxaad cuni leed iyo shoobinkaaga anigaa dhiibaayo, waxaana aadaysaa Baydhabo.
Sax. Sax.
Waayahaan dhaa waxba kama qabo. Sidii aan ku baxay, baasaboorka wuxuu soo diray $40 oo iisoo tuuray, dhar ku gado oo dhahay, dhar iyo shoobin iyo boorso $40 ma goyso, wixii dhiman anaa dhamaystirtay. Waa baxay. Meesha markaan tagay garoonka aan ka degtay Baydhabo, qof isoo dhaweysa ma arkin, waa lagu soo dhaweeya oo dha video waa lagaa duuba Cabdirashiid iyo Biikola camal, qof isoo dhaweysa ma leh.
Aad iyo aad.
Meehaasaan ka ogaaday inay wax jiraan. Waa baxay. Meesha markuu igeeyey hotel ima geyni, cidoo ii geeyey. Ciddi markuu ii geeyey guriga aan tagay, wuxuu dhahay soo bax, waa meesha beerta oo laisku duubaan aadaynaa manasane mase.
Saaxiibo badan ayaa fasiraado kala duwan ka bixiyey muranka u dhexeeya Maymuun iyo Nuur Abkow. Markana Garidi.
Waxaan ka hadlayaa macnihii Nuur saaxiibkay iyo gabadhii Maymuun lalahaa.
Sax.
Inta yar waan ka ogaa gabadhii ninkii askar, aniga boliis ahay. Marka aniga aan boliis ahay, boliis kale oo macnihii saldhig Yaaqshiid joogo oo laba nin ah, laba nin oo boliis ah ila soo hadashay.
Sax.
Waxay dhaheen, niyow gabadhaas ninkaas saaxiibka waay, mar walba adigaa su socotaan.
Aad iyo aad.
Waxaan kuu sheegaynaa boliis waay, nambarkaygaa soo raadiyeen, waa soo heleen, waa ila soo hadleen. Waxay dhaheen ninkaas saaxiibka ah waxa u sheeg naagtaas waa la qabaa, ninkeeda diidi. Markii ay diiday, naag weyn oo macnihii waxay u tagtay oo muqayil ah oo saaxiibkeeda ah, saaxiibteeda ah, way la soo talisay. Ninkaas markii calaacalkii macnihii uu maqlay nin oo dad caawinayo ahaa, meeshii uu joogay asagoo arkin ayuu lacag ugu soo diray.
Sax.
Lacagtii qiibtii naagta kale laga sii hataa waa ii soo sheegeen.
Sax.
Si sidaas aan u ogaa arrintii oon anigii la ii soo sheegay, saaxiibkay waa la wadaagay. Wuxuu yidhi Gabadha niyo Soomaali waa barbaqaan badan tahay, waa xaqiijinaynaa.
Aad iyo aad.
Haddii ay jirtun waa ogaanaynaa, haddii aana jirinna waa caawinaynaa. Sidii saas u ogeen macnihii gabadhii ninkii waa la hadlay, waa soo diray, tikida u jaray. Subaxdii ay soo degaysay ani isaga ii nin maahiila leeyahay as raacnay, gaarigiisa saldhig iridiisa dhignay, gudaha u galnay, ruun jannaadaan tagnay, xildhibaanadii iska laheyd ayaan u tagnay.
Sax.
Markaan u tagnay Bishaar Gabey waana sharaftay, kheer Allaha siiye, walaasha anaga waay oo xildhibaanada quraacdii horteeda taali hataa waa isku dabooshay.
Sax.
Waa baxnay, eelboorkiyaa tagnay. Ninkii kaamirmaanka ahaa asigoo macnihii banaanka gudaha ku jira asoo soo bixina garoonkii soo gashay meeshii dadka ay ku nasanayeen.
Aad iyo aad.
Waa soo dhaqaajinay, waan gurigaa geynay oo gabdho ay ku nool yihiin, meeshii ugu soo tagnay. Hataa waraysi dheerna ma dhex marin, waa ka soo tagnay, waa kala hoynay. Aniga shaqadeeda aadi, ayagana guryahooda iska galeen nimankan. Alaa xaal gabadhii oo hadlayso oo ninkii oo intaasu maraayay oo aan ugu digayay booliiskana nooga degi, waa caawinaynaa taagnaa oo booliiskii hataa aamini waay warkooda oo gabadhii wax leedahay arag.
Sax. Sax.
Marka inaan ka hadlo taasaa iga keentay, arrintaasaa iga keentay. Alaa xaal gabadhaas aniga shaksi ahaanteed intaan ka arkay, aniga boliis ahay, hadalladahan gogoynayna ah fiirinin, macnihi nin boliis ahay aniga.
Aad iyo aad.
Gabadhaas sida booliiska noo sheegay Yaagshiid joogaa jirto, Soomaaliyay ha ku lugo-inina idin leeyahay.
Waxyaabo badan oo aan wanaagsanayn ayaa mar walba ka dhex dhaca baraha bulshada, laakiin mar walba waxaan idin leeyahay Ilaahay ha inaga dhigo kuwa xogta dhegaysta inteeda xulka ah kala baxa.